Wax wax maqla dhaga la'aan, haddana hadla af la'aan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma haleeleen, ma qaldeen?
Maya, waa qalad.
Maya, su-aasha waa qalad.
Inaad sheegtaan saddex suuradood oo Qur-aanka ku jirto oo xarafka siin aan ku jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda daafaha caalamka, halka aad inaga daawanaysaan ama aad inagala socotaan waa Aragsan Bila Beauty Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta barnaamijka barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay, waa ka xasaasiyeysan yahay, waa ka kulul yahay. Madashu maanta aad bay u balaaran tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madashu maanta waxa waaye wiilal iyo gabdho qurux badan. Maasha Allah, barnaamij qurux badan ayaa maanta inoogu casuman channelka Aragsan Bila Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kusoo saaidinay barnaamijyo fara badan. Mar walbeeto waan idiin sheegnay anaga dhankii oo skin careka iyo just bas ma ahan waxyaabaha dumarka iyo waxyaabahaas, laakiin dhanka dhalinyaradana kama maarmo barnaamijyadana. Marka barnaamijka maanta madasha aan halkan u fadhino waxay ay tahay gogasha inoogu fidsan tahay kulan iyo wax kororsi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, martida channelka kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Aragsan Bila.
Magacaaga?
Waa Caisha Cagane.
Maasha Allah, soo dhawow walaal.
Waa dhowahay walaashii macaan. Anigoo magacaygu bilaawayo, waa walaalkiis Diiq Cabdullaahi.
Maasha Allah. Dhankan?
Aad waa mahadsan tahay Aragsan Bila Beauty Cosmetics. Waa magacayga waa Cilmi Xamdi.
Waa dhawaay Aragtida, magacayga waa Sadiiq Cabdullaahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedaan, laba iyo laba ayaa maasha Allah madashu ay ka kooban tahay. Bal maanta kulan iyo wax kororsi maxaa lagu hayaa ayay kula tahay, walaalka Cilmiyo?
Wallahi horta aad waa mahadsan tahay. Insha Allah waxa waaye kulan sideeda waa kulan in wax kala korsano, waxaa kala faa'iido sidii su-aalo iyo jawaabo diiniyan iyo su-aalo caadi ah, maadi iyo labadaba kala faa'iidaysano.
Haye. Maasha Allah, team A waa diyaarsantihiin aan u maleynayo.
Aad iyo aad.
Aye, Caasha Cagane.
Haa, annagana waa diyaarsannaha, anigii Sadiiq. Kolley waxaa la dhahay
Gari labo kama wada
kama wada qosliso. Guusha ciddii raaci doonto unbaa la arki doonaa.
Nacam. Laakiin waa diyaarsantihiin soo maaha?
Siciido iyo Cilmi, Sadiiq iyo Caasho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaa nagu disheenba mis dhahdan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dhanka aan ku furan doona hadduu Ilaahay idmo. Baktiyaa nasiiba oo tuuri doona hadduu Ilaahay idmo. Baktiyaa nasiibkaas ciddii soo baxdo ayay su-aalaha ku hor bilaaban doontaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku hayaa marka warqadihii ay ku kala qornaayeen ciddii bilaabi lahayd. Kora oo tuuri doonaa, waa arki doonaa marka bal dhanka midig iyo dhanka bidix ciddi aan ku bilaabi doono. Kole aniga hadda dad baa cabsanaya, dad baa sii dabaaldegaya, dad baa isku diyaarinaya inay guusha ay u qaateen. Wallahi maanta diidaha waxaa kamid ah alaabahan maaragtaa, waxay u dhaceysaa qofkii oo guusha ee raacdo, cidda kaleeto ayadoo baahan ee meesha ka qulqulaysa, ma fahanteen? KFC xataa way soo socotaa. Marka maasha Allah, barnaamijka waa barnaamij xasaasi ah, kulan iyo wax kororsi. Insha Allahu tacaala. Haye, qof soo dirsada. Diyaar maa tahay? Haye, adinkana?
Aniga ba.
Abo abo, haye, soo maaha? Bas idi marka. Okay, keen caashkaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ku bilaabmaysaa dhanka midig cidda iga joogto oo ah maasha Allah Caasha Caagane iyo walaalkay Sadiiq Cabdullaahi. Soo dhawow, Caasha Caagane.
Aragsan, waa mahadsan tahay.
Su-aashiina aad maasha Allah weydiineysaan.
Su-aashaa ku bilaabayna soo maaha?
Diyaar waay.
Su-aasha ugu horeyso Sadiiqa weydiin doono asxaabta. Hay, Sadiiq.
Ha, waa su-aasha ugu horeyso waxaa waaye Su-aal diiniya weeye.
Su-aal diini.
Su-aashaas diinina maahan, waa u dhigmataa, laakiinse waxaa waaye carabi ahaan weeye. Marka waxaa rabaa inaad isku daydin, maxaa la dhihi jiray, waxaa weeye Dadka carabiga yaqaana kulley waxaa umaleynayaa inay beer adkaan doonto.
Dadka carabiga yaqaan.
Hadday ku adkaatana waa la arkayaa, dhib ma lahan. Waxaa weeye su-aashaana u socotaa: axmar walaysa axmar famaa huwa? Marka qof alaala qofkii carabi fahmi kara lee fahmi karaa.
Af Soomaali ahaanteeda laga rabaa.
Af Soomaali ahaanteeda haddaan u sheego waxaa weeye
Okay, su-aasha micnaha, okay.
Ama u tafsiir.
Okay, tafsiirka maa ka rabtaa? Ayaga ma rabtaa?
Maya, waxaa laga rabo, waxaa macnaha laga wado maa la sheegaya mise waxaa la sheegayaa fasirkeeda carabi ahaanteeda?
Fasirkeeda lama rabo. Waxaa la rabaa fasirkeeda iyo jawaabteeda u suurato.
Waa su-aal miya?
Waa su-aal ah.
Haye, hadda bal noo sii fasir marka Sii jilci haddaa jilcin kartid.
Fasirkeeda fasir marka.
Haddaa si jilcin fahmi karto waaye.
Axmar.
Axmar walaysa axmar famaa huwa? Waa cad yahay, cadidiisna isma bedelaayo.
Cadiin ma ahayd mise gaduud ay ahayd?
Waa gaduudanahay.
Gaduud waay niyo.
Axmar guduud.
Adiga su-aasha keentaa maxaa la
Maya, waa sax, uu saxsan yahay. Dadka dharkan waxay u yaqaanaan saas, axmarka cadaan ay dhahaan.
Axmarka cadaan.
Ee dhahaan cadeys cad, waxay dhahaan Casaliga dhahaan.
Casaliga.
Marka waa saxsan yahay, waan gaduudanahay, waana kasii gaduudanahay. Maxaan ahay aniga saa?
Ah, su-aasha. Yani markaad ma ku laabto?
Bas diyaar waay keen.
Su-aasha caadi dhamaystir marka su-aasha sheeg.
Su-aasha af carabigeed ushahaanta u sheegtaa.
Af carabi u sheeg, kadib Soomaali u sheeg. Su-aasha Hoos wadato macnaha.
Wuu sheegay. Intaas wuu sheegay.
Inta uu kugasho dhunta waa la jaraa.
Waa sheegay maano.
Okay, diyaar waa keen marka. Kolley aniga su-aashaas hore umaana maqlin, aad ay ugu adag tahay. Axmar.
Walaysa axmar famaa huwa?
Famaa huwa? Haye, muxuu yahay? Keena bal. Ani hadda kolley waxba ani xataa faa'iidaysiga horta ma isoo dhici karaa ina aan ka faa'iidaysto?
May, adiga looma baahna inaad ka jawaabto, waayo labadooda ay ku cakiran tahay.
Aad waa mahadsantahay. Horta waxaa waaye su-aasha isku day wuxuu ka fiican yahay isku day la'aan.
Nacam, sax.
Sax waaye.
Haddaan isku dayno su-aashaas anagu waa group A, waxay noqonaysaa axmar.
Walaysa.
Waa caddada.
Caddada.
Caddada, haa, ama dayaxa.
Okay, dayaxa. Jawaabta hadday haleeleen iyo haddii kale.
Jawaabta way la dumeen. Hadday jawaabta
Ani isku dayi karaa.
Ya.
Ani isku dayi karaa.
Waa diyaar.
Dhexdhexaad meesha maadaama ka ah waxaa isleeyahay inuu
Laakiinse ma jeclaysan inaad ka jawaabto, waayo waxaan rabay
May, ani laftigeedana waa ani asxaabta oo janalka ku xiran.
Isku dayda inay
Aan isku dayi lahaayeen, mogtahay.
Marka isku day marka.
Haddaa isku day, waxaa u malaynaya inay tahay dabka.
Weli baa la haleelin wallahi.
Ah, wax gaduudan oo haddana kasii gaduudan dabka markuu holaca yahay.
May.
Haye, bas jawaabta insha Allah aboowe noo faahfaahi, inoogana faa'iide. Waxay tahay in anagana ka faa'iidaysano, adinkana aad ka faa'iidaysataan insha Allahu tacaala.
Marka su-aasha marka hore sida u socotay waxaa waaye axmar walaysa axmar famaa huwa. Marka haddaan si jawaabta si saxan idin siiyo, horta carabta waxay dhahaa fahmu su'aal nisfu jawaab.
Nacam.
Taasoo su-aasha ooda fahmin jawaabteeda bixin karta.
Sax.
Waayo hadda group A haddaan fiiriyo su-aasha oo ku degdegeen, waayo
Haye, dhib male, jawaabta misi adig.
Marka jawaabta hadda haddaan fasiixa idin siiyo waxaa weeye baxrul axmar. Baxrul axmar waxaa weeye Red Sea. Haddaad English ku maqasheen ama aad ku aragteen meel lagu soo qoray baxrul axmar.
Maa laga wadaa marka micnaha jawaabta?
Waxaa waaye baxar, baxar mataqaanaa?
Badda.
Haa, marka saas waa Red Sea, haa.
Badda gaduudan. Ah, anaga blue ocean ana, laakiin Afrikaan ana, mogtahay. Soomaaliya waxaa waa badda buluugta marto.
May su-aasha Carabiga u dhigma, carabiga.
Ah, diyaar waa marka.
Carabiga qaldaaya.
Red Sea, bas diyaar waa.
Axmar walaysa axmar jawaabteeda waxaa waaye
Waa ku qanacday jawaabta, soo maha?
Aad waa.
Bas diyaar waa insha Allah.
Su-aashiini yaa la
Hay, group B, maasha Allah, ayaga ayaa lagu bilaabay oo dhanka midigta ahaa. Su-aashoodina waxay ahayd hal dhibic, waa laga haleelay dhanka A. Marka insha Allah haddeertan su-aasha haddana dhanka waxay ugu soo dhacaysaa A, waxay weydiin doonaan dhigooda.
Anagaa weydiinayno, cilmigaan weydiinayno.
Kaamirada markaa ku
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad dhankeenaga oo group A ah haddii aan weydiino walaalaheena dhankayaga group B, tan koowaad waxay noqonaysaa waxaad sheegtaa qof wax maqla ama shay wax maqla haddana hadla, ha wax wax maqla dhaga la'aan haddana hadla.
Okay.
Waxaad sheegtaan
wax wax maqla dhaga la'aan
dhaga la'aan haddana hadla af la'aan.
Okay. Waxaan rajeynayaa qish inuusan jirin. Waxaan haysataan daqiiqado sakane aad u kooban. Waa inaad iska soo saartaan group B cidda idin bixin lahayd jawaabta.
Daqiiqada haysanaa miya?
Sakana haysataan.
Waa suraysan karnaa.
Sura caadi shukri.
Su-aasha ku celi hal mar bal cilmiyo.
Waa marka ugu dambeysa, last chance oo iskugu celinaayo.
Ah, last chance.
Aniga already taas dee soo dhaafto, waa ka faa'iidaysan karaa.
Haddaan kusoo celiyo su-aasheena koowaad oo annaga dhankeena ah oo u dhiganta wax wax maqla dhaga la'aan haddana hadla af la'aan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jawaabta adaada kaseen ma kaseen qayb ka mid ah answerka
Maya, waa boobsiinaya su-aasha.
Okay.
Way fududahay.
Wax wax maqla dhaga la'aan haddana hadla af la'aan.
Khalaas.
Waa ware.
Waa wax lagu duubay korka.
Jawaabta aa bixiseen waa rikoorka. Si degdeg u bixiya ama si ka fiirsasho u bixiya ama Okay, waa rikoorka.
Maya, waa ku kalsoonahay.
Okay, aniga jawaabta ma ka faa'iidaysan kara? Okay, horta okay, intaan isku dayin, okay, intaan isku dayin ma haleeleen, ma qaldeen?
Maya, waa qalad.
Maya, su-aasha waa qalad.
Waa ku dhiiqatay, maasha Allah. Caasha Caagane iyo Sadiiq waa ku dhiiqatay markooda. Su-aalihii koowaad waa ismari waaye, bareejo bareejo waaye, 0 iyo 0 aa la kala wataa. Ani haddaa ka faa'iidaysta qishka dhanka kameramaanka iiga imaatay, runta Ilaah kugu jeclaa, waa mogtahay. Waxaa maqlay inuu yahay qalinka.
Ma waa ku guuldareysatay, waa telefonka.
Raadiyaha waxaa
Raadiyo waa telefoon la isku dayo soo dhaweystay. Raadiyo
Marka okay, waa qaadan, waa ku qanacna, laakiin maanta teleefonkaan maa garan maxaa dhahda wax wax maqla.
Haddana hadla, wax wax maqla dhega la'aan, haddana hadla af la'aan.
Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa u dhimantahay. Maasha Allah.
Waa ku qanacdan jawaabta, soo maaha?
Iskentay.
Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baa umahadsantihiin group A, inaba caadi ma tihiin, waxaa la gagaabantihiin wax yar maaha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah.
Gaabgaabyaal waayaan.
Team Cilmi iyo Saciido, maasha Allah tabaaraka Allah. Su-aasha hadda waxay maraya bareejo, waxaa u gudbaynaa wareeg labaad ama su-aasha labaad dhanka midigta iyo Caasha Cagan iyo Sadiiq, ciddi weydiin lahayd soo saar. Aad ma weydiinaysa heesatide?
Waa kusoo dhaweynaya.
Qofka asaga heesanaya marka oo
Waa tahay, su-aashan waxay ku saabsan tahay, waa su-aal diini ah, maadaama su-aalihii hore aad isweydiiseen carab iyo aad ka dhacdeen mobile iyo wax dhagala iyo yaa dhanka diinta, balse ku tihiin aan arki doonaa.
Si fiican u fiirsada.
Waxaan iska rabaa inaad sheegtaan saddex suuradood oo Qur-aanka ku jirto oo xarafka siin aan ku jirin. Saddex suuradood oo Qur-aanka ku jirto oo xarafka siin wax male aan ku jirin. Ma ahan shiin, waa siin wax male. Haddii aan dhawaaqa qaldan igana noqda.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya ma celisa u baahan tihiin mase? Okay, insha Allahu tacaala sakamadiina adinka oo ka faa'iidaysanaya la idin siiyey jawaabta, wadatashi yar waa haysatiin iyo wixii aas dhihi laheedeen, kadibna insha Allah jawaabta aad na siisaan.
Haysta maalintii buxinaysa.
Aada u mahadsan tahay. Haddaan isku dayno su-aashii labaad ee dhankeyga inaan weydiiyo, bismillah. Koowaad waxa waaye saddexda suuradood, mid waxa waaye Qul Huwalle.
Wale.
Ina Cadeena.
Ina Cadeyna.
Iyo waxa waaye isku dayo iyo Alataliga.
Aray taladii.
Maku qanacdeen jawaabtaas? Jawaabtaas waa tiini ugu dambeysa, soo maaha?
Haa.
Okay, maasha Allah. Jawaabta la bixiyay hadday sax tahay haddii kale.
Waa mahadsantihiin asxaabta. Su-aasha jawaabteeda kulley laba wuu sax suuradood, hal suurad uu ka qalday. Marka waxay u dhacaysaa maadaama su-aashii iyo suuraddii u qalda kale inay markaasi qalad tahay.
Ay qalad tahay, si fiican. Adigoo nooga faa'iideynaya insha Allah.
Labada suuradood uu sheegay Indhacadeynaa iyo Qulwale waa sax, laakiin suuradda kale waa Lailaaf. Aniga naftigeygaba ka firabe.
Nacam, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka halkaas ayaga haafay ku haystaan oo jawaab ah.
Su-aashii maya, waa way baxday.
Ya?
Ay, okay, waa
Okay, dhib ma lahan. Anaa meesha horta waxaa ka ahay mugta garsoore.
Ayo.
Insha Allahu tacaala, sababta adinka waxaa laga yaabaa mar inaa haaf haafkaas ay hal idiin noqoto. Maadaama jawaabta inta ugu badneed ay bixiyeen liilaafaa la dhahay, waa ujeeda qishka gadaal uu ka socdo, laakiin Way keeni waayeen.
Way keeni waayeen.
Marka insha Allahu tacaala tan oo kaleetana waxay ay tusaale u tahay isku xirnaanta team waaga oo dadka ka dhex shaqeeyo inay jirto in dadku ay wada tashi iyo discussion ay sameeyaan, in su-aalihii maasha Allah tabaaraka Allah dadkii maskaxda xoogaa la shiilo oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa anaga laftirkeena waxaa ka codsanaynaa dadka ku xiran channelka Aragsan Bila Channel inaa post aa ku qabataan markii su-aal la weydiiyo oo maskaxdaada aa bal jawaabta aad isku daydo inaad soo saarto insha Allahu tacaala, si adiga laftirkaada ay xoogaa maskaxdaada xoogaa wake up ee ugu noqoto. Barnaamijkana waxaa ula gol leenahay waxay tahay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarta iyo wax mar walbeet waxaan jeclahay channelkeena aan kusoo saa'idino bulshadayda iyo asxaabta igu xiran caalamka iyo daafaha caalamka meel walba ay ka joogaan waxtar u leh. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda su-aasha waxay ka imaatay dhanka B. Waxaa hadeertaana A ayaa insha Allahu tacaala su-aashooda dhiiban doona insha Allah oo wareegga labaad ah.
Aada umahadsan tihiin. Barnaamij qofka loo xiriirinayo Aragsan Bila channelka, subscribe, comment, like intaba.
Maasha Allah.
Su-aasha kale dhanka su-aasheena labaad oo aan weydiinayno walaalaheena, barnaamijka waa kulan iyo wax kororsi. Su-aalaheena waa maad diiniyan iskugu jiro, aqoon kororsi intaba. Haddaan idin weydiino group B oo Saadaq iyo Caaisha, waxaad sheegtaa wax dunida ugu macaan ee carabkaagu dhadhamiyo.
Okay, maasha Allah. Waxaa umaleynaya su-aasha inaad fahanteen horta, mise ku celisaa u baahantihiin?
Ya.
Ya.
Ma fahanteen mise celisaa u baahantihiin?
Waa fahnay su-aasha.
Okay, maasha Allah. Jawaabta ciddii idin dhiibayso.
Anagoo ah group A, su-aashaas waxaa noogu jawaabaya Saadaq.
Su-aasha haddaa isku dayo waxaa weeye caafimaadka.
Maasha Allah, group A, haddii la gartay jawaabtooda.
Ma garanin. Inkastoo Isku daya.
Ani ma ka faa'iidaysan karaa? Aniga waxay ila tahay Qur-aanka Kariimka.
Maasha Allah, adiga laftaada ma aadan garanin. Haddaan isku dayno oo Jawaabta idin sheegno, waxa waaye waxaa idin sheegaysa walaasheeda.
Malabka miyaa? Okay, canuufta baa ugu macaan, canuufta baa ugu macaan. Waa tufaa.
Waa isku
Waa tufaaya len markaa tufo Caasha soo canuuftaada waa dhadhaminaya sheekaadinka canuufta baa macaan.
Waa ku qanacnaa, waa ku qanacnaa.
Waa ku qanacday jawaabta.
Commentiga dadka uba arki doonaa, soo saar dadweynaha.
Maasha Allah. Wallahi kaamirmaanka caadi maa maskaxda ma fadhiya, carabku ii xisho moogtahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala jawaabta hadeertaan waxay imaanaysaa dhanka midig iyo walaalaheen group B, Sadiiq iyo Caasha, su-aashooda insha Allah ay weydiin lahayn group A.
Bal wuu qashay, maxaa sheegaysa?
Maya, carabka markuu dhahaye.
Asxaabta channelka Aragsan Bila ku xiran waa idin salaameynaa. Anagoo group A ah barnaamijka aqoon kulan iyo aqoon kororsi ka qayb qaadanayno group A dhigeena su-aalahayna soo weydiiyeen saaxiibtay Siciido iyo sidoo kale Cilmi. Jawaabta haddaan ka bixiyo su-aasha aan weydiin doono waxay tahay, maadaama su-aal aan Stress waaw, adigii su-aalihii dhan u laabteenbo ya.
Stress ay ku
Marka waxaa doonayaa, su-aasha waxay tahay dal ku yaala qaaradda Yurub oo aan lahayn ciidan military ayaa iska rabaa dalka uu yahay.
Ugu celi, ugu celi.
Dal ku yaala qaaradda Yurub oo aan lahayn ciidan military.
Hadda aniga faa'iidaysto.
Adiga maxaa?
Maya, adiga inaad ka jawaabto rabay.
Jasiiradeeda waa isaga, aniga madaxweynaha waa dowlad adduunka ma jirto oo ciidan qabin.
Ciidan ma ku dhihin, ciidan military aan ku dhahay, ciidan way qabtaa.
Ha, military is
Military is
Military is.
Qisha intii markuu siino. Haye, group A, jawaabta isku noqda cambaar yar wax yaris daqiiqad waa 60 second.
Su-aalaha laga aad adagiyaa.
Zaid walaahi saa umaleynaa ma ahana.
Malahan haddaan isku dayno su-aasha iyaga la weydiiyey, ahna su-aashii saddexaad ee la weydiiyo dhanka iyaga, waxay noqonaysaa waddan Yurub ah aan lahayn ciidan Aan lahayn.
Military ah.
Haddaan isku dayo waa dalka waxaa waaye dalka su-aasha iyaga waa su-aasha haddaan isku dayno su-aashaas.
Bas maya, hadda jawaabtay bixinayaan, daqiiqadaha ka dhacay. Walaa dhankan A, group A jawaab way bixin waayeen. Dhanka qaaradda ku saabsan, qaaradda Yurub wadan ku yaalo oo aanan qabin, ha, qaaradda Yurub wadan ku yaal oo aanan qabin
ciidan military ah.
Ana ma isku dayi karaa hadda?
Isku day bal aragnaya.
Wow.
Okay, sugarta ha China Asia ku taalaa moogtahay, militariga adduunka ugu xoog badan ay haysataa. Marka horta wadamadan oo boqortooyooyinka waaye, ma fahanteen? Kistaas la idin qisha aniga inta kale dhamaystirta.
Maadaama su-aasheena soo dhaaftay asxaabteena, annagana aan keennay, waxaa la lahay su-aal ninkay ka timaadale jawaabta la keeno aye Sadaqo.
Jawaabta haddaa siiyo waxaa waaye dalka Switzerland waaye.
Switzerland. Walaashayaa joogta xataa waxaa leeyahay military ma qabtiin mise ma qabtiin? Hadday niman military soo sawirto Waa waxa cunta waa lagu soo matajin doonaa ogaada.
Waa ku kala baxayna, waa ku kala baxayna.
Intaasna hala yaroo kaftana naga ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah, barnaamijka wuxuu noogu socdaa si qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hay, su-aashii saddexaad ayaa hadeertaan dhiman. Cidda idin weydiinayso group B, cidda idin weydiinayso.
Aada u mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Su-aasha sida hanaanka quruxda sharafta leh loogu daadiinaysa barnaamijka.
Aragsan Bila Cosmetics oo barnaamijka taabagelinayso oo inoo qabatay tartankan kulan iyo wax kororsi. Haddaan isku dayno ama aan idin weydiino su-aasha dhanka iyaga markii saddexaad, dee waxay u dhacaysaa sidan soo socoto. Waxaa sheegtaa, waxaa sheeg shaqada uu qabto maqaarka jirka bini'aadamka. Waxaad sheegtaa shaqada uu qabto maqaarka jirka bini'aadamka.